Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan marka hore u mahad celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenay halkan si nabadgelyo ah, innagoo caafimaad qabna. Waxaynu maanta halkan ku xusaynaa oo aynu dabaal degaynaa 31 guuradii ka soo wareegtay la soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland, calankaa midabka quruxda badan leh. Waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyaynayaa dal iyo dabadba dabaaldegga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Calankani kumuu iman ciyaar ciyaar, kumuu iman, dhiig buu ku yimid, dhiig. Sidaa daraaddeed inaynu weynayno, inaynu sidan iyo si ka badanba u weynayno wuu inagu waajibaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii aan ka tirsanaa ee munaasibadda qaaliga ah soo abaabushay ee muddada afarta habeena had iyo habeen sidii xafladdaa quruxda badan ay u dhici lahayd inoo suurtogeliyey ayaanu mahadnaqayaa. Xildhibaanada golaha guurtida, madax dhaqameedka, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo dhammaan mudanta hoolka ku sugan oo dhan baanu mahadnaqayaa, haweenka iyo dhallinyarada. Waxaan ku soo koobayaa munaasibadda caawa inoo dhacaysaa, iyaduna dhayaldhayal caawa kuma iman, dhayaldhayal kuma iman. Waxay ku timid waa laysku dayay in la hor istaago, waa laysku dayay in la hor istaago, laakiin lama joojin karay. Nin kasta oo islahaa jooji uu iska ciyaaray. Waxaan leeyahay war calankaa quruxda badan leh aynu wada ilaalinno dhammaanteen. Waxaan kaga baxayaa guddidii qabanqaabadan ka tirsanaa, mar labaad iyo mar saddexaadba waanu mahadnaqayaa. Tii muhiimka ahayd in munaasabada qurux caawa inoo dhacdo iyagaa inoo suurtogeliyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maadaama afkiinni aan ku aad iyo aad baa u mahadsantihiin anigoo idinku matalaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.